Way ina wada aragtaa. Marka soo dhawo brother, sida wax u dhaceen waxaan rabnaa bulshada min bidaaya tiyaalaf soo dhawo. Waxaan rabnaa min bidaaya ilaa nihaaye in aad bulshada usoo bilaawdo si qodob qodobna mataqaanaa au qodobayso. Inta su-aala aniga aan kaa weydiin karna aan kaa weydiiyo. Sidee u aragtaa?
Waa dhow abo, waxaan diyaar u ahay gabadha yarta ah.
Cod kor u qaad.
Wixii dhabta ah oo xaqiiqda ah oo siday wax u dhaceen oo dhabta ah inaan ka hadlo oo halkaa ka sheego.
Waa sax.
Waa
Okay, gabadhan hooyadeed aaway?
Gabadha hooyadeed way dhimatay.
Ayadoo yaray dhimatay?
May. Iyadoo waxay dhimatay 7 sano, 7 sano iyo 8 bilood meelahaas.
Okay, hooyadeed hadda waxay aasan tahay bilooyin.
Bilooyin.
Oh my God. Yeah. Okay, waxaan ku weydiinaa aabaheedna mee?
Aabaheed waa nimankan badacda doonyaha la shaqeeyo Yemen jira.
Okay, arrintan dhacdada xumeed ee dhacday ee maalmaha social media haysatay waxaan rabnaa inaan nooga sharaxdo. Waxaan malaynaa qadka kaa xunaa malaynaa mise waa i maqashaa? Guys, shaashadda garaaca because of waxaa waa shaashadda taagan, guys.
Waa ku maqlaa bo, igama xuma.
Bo, waxaan rajeynaa inaad qadka hal mar iska hagaajiso si aan barnaamijkeena si fiican u guda galno.
Bow, si aadan kuu maqlaa, codkaagana waa maqlaa.
Maasha Allah, intaasaa muhiima. Guys, shaashadda ii garaaca, shaashadda wada garaaca. Okay, waxaan rabnaa kaa wareysano barnaamijkii socday. Sida wax u dhaceen noo sharax.
Kow, horta gabadhaas abti baa u ahay, walaashay iga weyn Sucaad Cabdilaahi Cali Cadee baa dhashay. Waxaan ku noolnahay degmada Xaafuun ee deegaanka Hurdiye. Ilmaha yarkaayo 8 jirka ah haddii walaashay dhashay ilaa inta ay kasoo la ekaanaysay annaga gurigeena joogtay. Waxaa dhacday niyow annaga nagu dhacday ilmahaas oo guriga noo jooga oo iskool noo dhigta oo xaafadda walaalaheed la nool baa gabari intay xaafadda ka kaxaysay bay waxay nin u geysay magaalada jooga Boosaaso dhexdeeda ah. Kadibna ninkaas wuu baabuur buu kaansaday.
Codkaaga gogo-ayo hasaa u fahano, waa mar kale kusoo celi codkan, waxaa samaysa kor u qaad.
Ninkaasi muxuu ahaayey, gabadha yarta ah gabar baa naga xaday, Boosaaso nooga xaday, nin bay u geysay. Ninkaasina baabuur buu saarsaday, wuxuuna kala baxay magaalada Boosaaso annagoo aan war ka hayn. Waa haddii ay gabadhaasu naga baxsatay oo waxa weye aan weynana, ninkii telefoonadiisii baan helnay. Haddii aan wacay ninkaas.
Guys, shaashadda garaaca please. Guys, shaashadda garaaca. Bow, qadkaa kaa xun, waxaan rajeynaa qadka inaad iska hagaajisid.
Ninkaas.
Kaynaanow, qadkaa kaa xun bow. Bow, qadkaa kaa xun.
Ninkaas wuxuuna suuq ima maqashid miya?
Bow, qadkaa kaa xun. Kaynaanow, qadkayda ku xun, qadka.
Ima maqashid miya?
Hadda waa ku maqlaa, qadkaa kaa xun.
Niyow waxaa dhacday gabadhaasi ninkaas wuxuuna suuqa sheegay inuu adeerkeed yahay.
Waa idin soo wacay.
Waxaan ogaanay ninkaas inuu gabadha yahay.
Hal mar sug. Waxaa samaysaa mobeelka qadka ka isticmaalaysid callka iska xir. Callka hadduu iPhone yahay, don't disturb iska saar, iska xir.
Cidna.
Iska xir. Guys, oohinta joojiyada, live-ka nagala xiraya, please ha ooynina. Live-ka nagala xirina guys, oohinta joojiya. Haye.
Waa maqlaysaa?
Waa ku maqlaya si fiican.
Iyo gabadha ninka masuulka waxaan ogaanay inuu adeerkeed ahayn. Kadibna ninkii in badan baa doonaynay, gabadhina waxaan ogaanay inuu ninkii Carmo ku haysto.
Oo Carabaha xaguu geema, Yaman?
Maye, Carmadan degmada laamiga ku taalla buu.
Okay, Carmo, Carmo, waa gartay.
Waxaa naloo sheegay gabadhaasi in ninkaasi qol ugu xiran tahay.
Si fiican.
Hase ahaatee laamaha amniga ee degmada Carmo baan u tagnay, hawshaas waa u sheegnay annagoo badan. Laamihii ninkaasi howlgal bay ka qabteen. Hase ahaatee howlgalkooda wuxuu noqday inay ninkaasi qolka laga furi waayo oo qolka hoosta ka saaro. Kadibna odayaal cuqaala imaaday. Hadday imaadeen, qolkii baa ninka lagu jebiyey, ilmaha jabigaa baa qolka laga soo.
Waa gartay.
Niyow gabadhii
Guys, khadkaa ka xun, please waxaa idinka codsanaya guys, si xushmad leh shaashada ii garaaca, si xushmad leh shaashada ii garaaca guys, si xushmad leh shaashada ii garaaca please. Shaashada garaaca guys, qof kasta shaashada ha garaaco, because shaashada markaa garaacdaan waxaa waaye qadka mataqaan wuu ku dhigdhigaa, wuu ka foqayaa. Soo marka shaashada ii garaaca please. Waxaa samaysaa commentingna ha lii xiro. Waxaa samaysaa MJ Killer waa commentiga furbow. Haye, soco.
Marka anigo gabadhii yarteed haddii hawsha sidaa u dhacday, gabadhii ilmihii yarka ahaa wax cadaalada oo ilaahaya oo cadaalad muxuu ahay siman oo diinta waafaqsan ilaa hadda uma hayno.
Waa gartay.
Ilmahaas aad arkaysaan, ummadda Ilaahay aragtay oo intaa la eg oo intaasoo islaana ka danqadeen oo intaasoo islaana u diirnaxeen oo muxuu ahaay ummaddaas oo dhan aragtay, waa ilmaha aad fadhiyo aan abtigu u ahay oo ay ummaddaas oo dhan arkayso hadday daawanayso.
Bowa, qadkaa kaa xun, maxaa sameeyaa? Qadkaa xun.
Ilmo laga been abuuri karo.
Qadkaa xun bow Gacaliye, internetkaadaa xun. Falaay mudsaare baldaar mobilka bal inuu fiicnaada aragna qadkee. Bow, qadkaa xun. Warkii oo dhan ba hareeruhu naga maraya. Warkii inuu deeyo gudaha uu noo galo aa u baahannahay.
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa si fiican.
Maqlaysaa?
Waa ku maqlnaa, haa.
Niyow, marka gabadha yarta ah horta wax la qarin karo xaqeeda maahan, ma garat?
Waa sax.
Ilmaha yarka ah xuurka ah oo aad aragtid weeye, ma garat?
Waa sax.
Annagu dad islaanaa nahay, ilmo yar oo 8 jir ah oo aan qaangaarin ay waxay arki jidha maahan, ma garat?
Waa sax. Waxaa ku weydiinaa su'aal aan ku weydiinaa. Waxaa ku weydiinaa su'aal, hal su'aal aan ku weydiinaa. Hal su'aal ma ku weydiiyaa? Waxaa ku weydiinaa backgroundka fadhisaan, waxaa malaynayaa dhankaas inuu qadka ka xun yahay. Soo marka meel banaanka yara ah oo barxadda wadaaradda guriga ma u bixi kartaan, ma fadhiisan kartaan? Because of hadda meesha ku jirtaan waa qol internetku uu xun yahay. Ma fahanteen? Internetku uu xun yahay ee banaanka u baxa hadda hal mar. Waxaan idinka codsanay inaad banaanka mataqaanaa, waa meesha barxadda aad gambara dhigataan, is okay, caadi waaye. Nolosha anaga dhan waa ku wada noolna, waa ku faraxsannahay.
Banaanka waa joognaa, halkaasina kuraas noo yaalaan iyo barxadaan joognaa, ma garat?
Waa gartay. Bal aaga badasha, bal aag kala taga, bal aaga badasha. Waxaa malaynaya qadka aagan waa xun yahay. Marka baadiyaha la joogo saasaa la sameeyaa, mogtahay.
Hadda may maqashaa?
Soco bal, hay wad.
Marka nin ilmaha yarkaa wuxuu u baahan yahay.
Yaa waduud, yaa waduud, yaa waduud, internet ma jiro wallah. Bow gacali, meesha fadhisaa dhanka kaca. Qadka waa zero. Kaynaano, qadka waa zero walaal. Waxba niga lama maqlo, waa zero in adeer. Kan kaamirada hayo hal mar, kan kaamirada hayo ila hadal hal mar aniga. Kan kaamirada hayo hal mar, kaamirada isku qaba, ila hadal aniga. Kaynaano, ila hadal. Kaynaano, ila hadal. Weli ma anaga wax fahanno. Waa Kaynaano, ila hadal. Kaynaano, ila hadal hal mar aniga. Qadkiya.